Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhowaada. 15-ka May waxaa waaye waa madaxweyneedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eg. Magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaariyey ciidamo aad u fara badan, waxayna garab siinayaan mucaaradka. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa, haddaa YouTube-keena ku cusub tahay, fadlan marka hore YouTube-keena subscribe saaro, gambaleelkana furo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro muuqaalka inoo lagaray. Soona dhawaada, saaxiib yaal. Madaxweyne Xasan Sheekh markaan waxay u muuqataa si toos ah in markaan loola dagaalami doono, oo sababtoo ah waxaa la dagaalami doono mucaaradka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ciidamadii ugu badnaa ayuu diyaarinayaa oo wuxuu ku diyaarinayaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagana ciidamo ayuu diyaarinayaa, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare Rooble, dhammaan xubnaha ku midoobay mucaaradka ciidamo ayay diyaarinayaan si ay ula dagaalamaan haddii oo iswaalo ama mudaxileed oo ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa ku eg 15-ka Mey. Markaa waxay u muuqataa magaalada Muqdisho in dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Markaan waxaa leeyahay Muqdisho horey ayay marxalado kala duwan ee soo gashay, dhiig badan ayaa magaalada Muqdisho ku daatay. Waxaa waye muddo 30 sano ah waxaa waye magaalada Muqdisho burbur ayay taagneyd, laakiin xilligan hadda la marayo magaalada Muqdisho waa magaalo nabadoon oo hadda laisku halay karo amnigeeda, laisku halay karo. Kooxaha argixisadana inta badan magaalada Muqdisho awooddooda ee ku yaraatana lagana saaray. Ammaankana waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, laamaha ammaanka. Marka waxaa leeyahay xilligan magaalada Muqdisho dagaal in la gelin lahaa waxaa ka habboon in la heshiiyo dadkeeda, korkeeda in lagu kor dagaalamo maaha. Dadka xilligan Muqdisho waa xabad iyo rafaad iyo fooriyaye iyo Etoobiyaan iyo dhammaan ayay ku jireen, dagaalkooda ayay soo arkeen. Laakiin xilligan la taagan yahay ma habboono in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu kor dagaalamo, in la isku dilo, in wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daato ayay dadka Soomaaliyeed ayay diidan yihiin. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad isku kalsoon tahay doorasho qabo oo ku soo bax. Haddii lagaa guulaysto waa lagaa guulaystay, haddii aad lagaa guulaysanne waxaa waaye laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jabo, waa jabaysaa ama kii guulaystaa noqonaysaa. Magaalada Muqdisho madaxweyne ha ku kor dagaalamin ayay dadka leeyihiin. Marka waxaa leeyahay dadka siyaasadda falaqeeya oo arrimaha siyaasadda aadka u nugul waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud sharafkiisa iyo maamuuskiisa waxay ku jirtaa in magaalada Muqdisho gudaheeda uusan ku dagaalamin, mucaaradka uu la heshiiyo. Beesha caalamka inta badan waxaa waaye dadaallo xooggan ayay waxay ku bixinaysaa in magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacdo ama doorasho laisla ogol yahay in gudaha magaalada Muqdisho ay ka qabsoomto. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ma dan baa ugu jirto marka korkooda in lagu kor dagaalamo mucaaradka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maya la leeyahay in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka in dadka shacabka rayidka ah in korkooda kor dagaalamaan ma haboono. Laakiin dadka kaleeto arrimaha siyaasadda falaqeeyana waxay leeyihin oo dadka shacabka ah waxay taagan yihiin mucaaradka ilmahooda dibadaha ayay ku maqan yihiin, dalka uma joogaan, oo dalka waxa ku dhimanaya ama ku baaba'aya waxay tahay waa dadka rayidka shacabka ah, maatida ah ayaa korkooda lagu kor dagaalamaya. Dhanka kale markaa eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, ninka ku magacaaban gobolka Banaadir, waxaa waaye laamiyadii oo dhisay waxaa waaye fashil ayaa ka taagan. Roobabkii dadkii shacabka ahaa waa waxaa waaye laamiyadii waa aragteen lacagihii laga qaaday oo waddadii Maka Almukarama, magaalada Muqdisho dhammaan inta ganacsi u furan ganacsatada lacaga xooga ayaa looga qaaday, oo sababtoo ah in laamiga sidoo lagu dhisi lahaa laamiyada qaar 4 milyan, 3 milyan ayaa lagu dhisay. Qandaraasyadaasna wuxuu u xiray qolo asaga laheeb ah oo waxaa waaye ku qabiil ah ayuu Mungaab u xiray. Mungaab markaa fashil ayuu wajahayaa. Suuqii Bakaaraha waa aragteen, isgooska Bakaaraha biyo ayaa xilligan fadhiyo. Waxaa waaye Hodan iyo Holwadaag waxaa waaye wax shaqaha laga qabtay hawiraatay ma jirto. Waddadii soddonka, waddadii warshadaha waa aragteen burburka ka taagan, isbartiibo qashin, meel qashin qub ayay noqotay, qashinka ayaa lagu shubaa. Laamigaasna ma dhisno. Dowladda canshuur fara badan ayaa waddadaasi kaga soo xarato. Waxay la mid tahay suuqa Bakaaraha waddadaas waxaa waaye waa taqaaniin warshadaha. Saaxiib yaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, marka hore waxaan ka codsanay inaa muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si aad idin kula tahay. Soo dhawaada, saaxiib yaal.